Sabayste arsaaq kale iyo waxa Ilaahay siiyo oon Muuse ahayn ma laha. Odayga Sabayste la yidhaahda arsaaqdiisu Ilaahay siiyey waa Muuse. Xitaa Ilaahay ma aaminsana. Ilaahay xitaa Sabayste maca Ilaahay ma aaminsana inuu Ilaahay arsaaqda bixiyo. Muuse oo arsaaqa dabeete wuxuu is yidhi yuu kaa sunaynoo Sabay. Wuxuu is yidhi maadaama dee ishayeen, maadaama ishayeen le Sabayste arsaaq kale ma laha. Arsaaqdii Ilaahay bini aadamka siiyo, arsaaqda Ilaahay baa bixiya. Qof kasta wuxuu cunayo iyo wuxuu Ilaahay tiran ka reebayo, wax kasta Ilaahay baa ballan qaaday. Sabayste arsaaq ma laha aan Muuse ahayn. Marka wuxuu is arsaaqdii Ilaahay ku siiyo waa Muuse, iyo kaa sunayn buu is yidhi ku dhaafin. Xamarji, Xamarjina dee waa xukuumaddu ka tirsan, waana macaara. Wuu soo cararayaayo saas uga dhufanayaa Muuse. Muuse ka riix, saas u eegayaa baal Xamarji. Ilaa arsaaq kaluu Sabayste leeyaan Muuse lahayn ma laha. Sabayste Muuse ayna baray, Muuse oo arsaaq. Wuxuu is yuu kaa dilin buu is arsaaqdii. Ilaa hadduu Muuse kaa dhinta arsaaqdii dhimatee agaad ka helaysaa wax. Dabeetana wuu soo cararaya, Xamarji buu ku qabanaya bartanka Xamarjina Muuse saa gacanta u haya, halkaasuu gacanta kala geeyay, saasuu uga dhufanaya, saasuu tuuray. Suu Xamarji sidaa u eegaya, ma Sabaystaa qoraya, dabeetana Sabaystaa dhinaca ku qabanaya. Yaa bismillaahi raxmaan, wallaahi arsaaq Sabaysta arsaaqaan Muuse ahayn ma laha. Marka wuu ilaashanayaa nin wanaagsan oo arsaaqdiisa ninkaasoo kale xoola loo dirta. Ninka maaragtay hadduu Cira wax ka dhigi lahaa, wuxuu dhiibi lahaa, si wacan buu ugu ilaalin lahaa. Ila sidaasoo Muuse u ilaalinaya, arsaaqdiisa u ilaashanaya. Marka Cira waxaa leenahay ninkaa Sabayste inuu Ilaahay wax bixiyo tus oo adigu wax sii. Ya marka Muuse wallaahi wuxuu ilaashanayaa, Ilaahay baa saa iga sarreeye. Hadduu Ciro u roonaado Sabayste, meel walba Sabaystaa isku xidhay inta odaya yar Axmed laangaraha wato. Ya Sabaystaa u roon. Sabayste siduu Muuse u ilaalinayo iyo siduu isliyaa lagaaga dila arsaaq. Ya marka waxaan leenahay arsaaqdaa si wacan buu ilaashanaya. War ninka wax ku tarayaa la qabsadaa. Weligaa madaxweynahani qaar sidiisaba waa waas, waa Alkhaliifa, waa wasiirka arrimaha gudaha, waa Ciro. Ummad Ilaahay isku eekeysiiyey, ummad Ilaahay isku eekeysiiyey weeye. Ya haradeer meesha talada halistaa la qabsada. Mar haddii halistaa la qabsada, halista qabsada waan leenahay Ciro. Meelaha halistaa waa inaad ogaata. Xasan waxba kuma dhex jiraan, odayga waxa kaa jiifee waxba kuma dhex jiraan. Ee nimankaa shaqaynaya ee arsaaqdooda ilaashanaya, nimankaa la shaqee, nimankaa la shaqee, nimanka arsaaqdooda ilaashanaya, nimankaasoo kale la dir. Ee madaxweyne waxaa leenahay halkaas, halkaa, halkaa. Ya Samaroon ugaaska
Cadowgiisa waanu u simannahay cadowga.
Samaroon ugaaska, Samaroon ugaaska kuma jirto, waa suldaanno walbay ku jirtaa. Samaroon Habar Awal Suldaan Xasan kuma jirto, Sabaystay ku jirta. Ya Sabayste ayay ku jirta. Marka meelaha waxay howlaha muhiim ku jiraan halkaa qabo, halkaasaa la qabsadaa. Ya waxaa lagu lahaa ciidan ka soo hadal, ciidanka Habar Jeclo. Intaas waa Muuse, halkaa Muuse ga dhig. Shalay luuqaa laysoo wada dhigayay ciidamo lagu yidhi wax kasoo goosteen Habar Jeclaa. Habar Jeclo waxay 6000 bay qaramays, 6000 bay qaramays Habar Jeclo. Meesha Habar Jeclo arsaaq doonta mooyaane xabad baa imanaysaba may lahayn. Arsaaq doonta oo lacag baa lagu bis, mushahar baa qaadanaysaan mooyaane xabad baa afka layska gelinaya oo afka laydin gelinaya ismay lahayn. Yaa kii geela la joogay, kii adhiga la joogay, kii tuugaha, kii xayraankaha, wax allaale wuxuu yidhaa dowladda lacag laga qaadaya, kaalay darees xidha. Yaa mushahar doonta mooyaane, xayraanka ka baxa mooyaane, aakhiraa la qabanaya ismay lahayn. Waxba yanay u duubnay. Kii ka weynaa mee, xaguu joogaa? Ciidankii hore mee? Wixiiba umay duubnaynba. Sho wixiiba Umay duubnay. Wix allaala wixii halkaa ka dhacay Hargega ee halkaa rag lagu dilay ee bar la xidhay ee badhinteen, show waxaasba gaas dhugole laysku soo ururiyey. Kii adhiga la joogay, kii geela la joogay, kii xayraanka ahaa, kii tuugga ahaa, wax allaala wixii kaalay halkan mooyaane xabad baaba afka layska gelinaya ismeel haynba. Ya horyaadhaheen, mar allaala markii mushaharkii loo bilaabay ayuunbaa gaari lagu gura. Dee maxaa la sameeyaa? Maxaa adeer waxay ku leeyihin ma qaarna lagu daro oo maxaa lagu daro? Adiga Ilaahay baa ka soo xarootay oo dee arsaaq baa doonatay. Bini-aadanka kale Garxajis waa arsaaq. Dee ciidanka waa la ogyahay, ciidanka wax loo ciidameeyo, ciidanka waa la ogyahay wax loo ciidameeyo. Garxajisku midhmidh mooyaane dee adeer ma joogaan, isma qorin. Ilaa ciidanku inaad lacag qaadanaysid maaha macnaheedu inaad noola joogayside. Dagaal baa lagugu kaxaynayaa, meel baa lagu geynayaa. Garxajiska waxoogaa u duuban yihiin, xitaa kamarya casrigeela la jooga waa u duuban tahay adeer. Markaa dee kii u diyaargarooba inuu mushaharna helo, hadhow haddii dagaal dhacana uu dhinto amba noolaado, qoriga uu soo qaato uu gelaya dagaalka. Laakiin midhkay sidaa go'aansaday iyagu way galeen. Laakiin Habar Jeclaynta 10,000 is keenteen, 10,000 intaa keenteen aad tirahdeen mushahar baa halkaa lagu bixinayaa, mushahar baa qaadanaysa. Kii adhiga la joogay, kii geela la joogay, kii tuugga, caruur iyo islaan baa ka timaadeen iyo odaygii gaboobay. In allaale intii kale waxay soo galeen ciidanka, waa tii la qarameeyey, 10,000 bay ahaayeen. Garxajis maxaa la qarameeyey? Intii yaree Sacad Yoonis dareeska iyo yaro Muuse Ismaaciila oo iyaguna halkaa dee joogay Ceerigaabo, iyo in yaroo gurmad aan ugu keennay Qorilugud aan u keennay berigii aan codka doona Habar Jeclo. Waaba intaaba. Garxajis wax kale oo meel laga soo geliyey oo ciidanoo meel joogay oo la keenay oo la qoray ma jirto. Laakiin Habar Jeclo dee 50, 20,000 bay keeneen. Ilmihii yaraa iyo oday gaboobay iyo dumarun bay ka yimaadeen. Macaa hablaha bar baa ku jira, hablaha Habar Jeclo qaar baa maray. Marka Habar Jeclo arsaaqdoon bay hayda, waa dhimanaysaa, dagaal baa laydin gelinayay ma islahayn, laakiin arsaaq bay doonayeen. Dee waxa ku abshirteen maxaa u yaacaysa kabaa, maxaa kabaa u qaadata uga yaacda arsaaqdii? Arsaaqdan dowladdu bixiso, mar haddii dirays lagu xidho, mar haddii lagu tababaro, mar haddii qori lagu dhiibo, dee adar hadduu dagaal socdona dagaalkaad lagu gelinaya, mushaarkana waa qaadanaysa. Haddii aanay nabad ahaana xeradaad joogaysa, mushaarkaa waa qaadanaysa. Laakiin Habar Jeclo ha idiin duubnaadaan ciidanka waa mar haddii adigu isma maamuleysay, ciidanka waa la maamulaya. Dabeetana amarka Ilaah wixii la rarayba dee Habar Jeclay noqdeen. Xere heblaaye rara, xere heblaaye yaa ku jira, Habar Jeclo xere heblaaye yaa ku jira, xere heblaaye Habar Jeclo keliya ku jirta, Habar Jeclo keliya ayaa ku jirta. Dee ciidan qaran baa la raraya, Habar Jeclo lama rarayni. Ciidankii xeradii waa la raray, wixii Habar Jeclay noqdeen. Dabeetana Habar Jeclo, ciidanka Habar Jeclaysi may lahayn. Dagaal baa laydin geliyay, xeradaa laydii ooday baa ku jiraysaan, Dhulbahantana dagaal soo qaadi maayo, mushaharka halkaa iyo qaadka ku cuna bay islahayn. Inta keliya u tagan waa halka intaasay gaari un baa lasoo dul joojiyey. Fuula waa xaggee? Galbeed iyo meelaani garayn baa afka loo geliyey. Ya halka maxaa loo yimi ayuun bay yidhaahdeen. Ya halka maxaa loo yimi? Maxeraa maya, xera ma waa daga caawa in la isqabsaa laga yaabay Jabuuti iyo Ciisihii. Ya oo xera maxaa xera ya dabeetana qa unbaa ka yeedha, ya qa unbaa ka yeedha, maca kabi waa ka carareen ka habeenkii madoobaa. Horta Ilaahay mahadii waxaa ah inuu Ilaahay Boorama, inuu Ilaahay Gabilay ku hagaajiyey ayaa horta mahad leh. Ila qofku hadduu baqa cararo, dadkii markii la yidhi halka maxaa laynoo keenay, miyaa la joogaya, ayaa la may aroorta dagaal baa la gelaya, dagaal baa la gelaya aroorta. Oo yaa la dagaalaya? Jabuuti iyo Ciise dagaala.
Waanu dagaal baa naga soconay, mushahar baaba doonaynay. Maya, waa dagaal. Ya soo ciidan ma tihin, soo laguma soo tababarin. Ya haa, mee Dhulbahanti? Dhulbahanti ma jira. Ciisa afka lagu gelinay habeen madoobay. Macaa kabihii ka yaacay, kabihii macaa meeshay kaga yaacay, kabihii way ka yaaceen Habar Jeclo. Markaa dee Habar Jeclo marka horeba iyadoo xerada derbi baanu nahay iyo arsaaq baanu nahay iyo waxaanay ka sheekeen iyagu der maaha meesha. Iyagu arsaaq waa u arsaaq doorasho, ciidan difaaca iyo ciidan ka mid ahaada iyo ciidan difaaca iyo dalkaa lay difaacaysaan ma laha. Iyagu waa arsaaq doon marka horeba. Reeraha kale ma arsaaq doonanaya reeraha kale. Anaga hadduu cira 2000, hadduu 100 soo weydiisto Garxajis, 100 hadduu soo weydiisto, malaa 20 20 buu soo weydiistay, waa la waayeyba. Ya waa la waayay adeer, waa naga tag baa lagu yidhi. Kii aabba ma ku qora may ahay qorinaga tag, adigu raaco. Ani waa gaboobay. Oday walba odayaashii loo diray ee layidhi intaa la kaale, nin walba waa diiday. Kiisii iyo ku adeerka u ahaa iyo mid kaste, waar kale ciidan qoran, waarigeta adeer, ciidan hay qorin or adigu is qoro. Oday walba waxay nimada ku yidhaahdeen markii la yidhi warqad loo diro, yidhi la kaale ciidan aan qoro, intaa la kaale. Reer kasta suldaankiisi baa loo dhiibay iyo caaqilkiisii. Dee marka inankiisii diiday, uur ehe kuwii kale dhan waa diideen. Adigu soo ma doonaysa inaa ciidan, soo ma doonaysaa? Adigu tag baa la yidhi, anigu ma tegayne, caaqilow adigu qaado oo tag, anigu waan gaboobay. Maya, haddaba iska daa. Marka dee wixii Garxajisku waa u duuban yihiin, ka galaana wuu og yahay inuu ciidan qaran yahay, mushaar ku qaato. Hadduu dagaal dhaco dagaalka geliya, ama ha dhinta ama ha noolaadee. Dadka kalena waa noocaa, laakiin Habar Jeclo way ka duwanta, iyagu meesha waa arsaaq doonanaya. Ya marka xayraanka halkaa ka gasheen dee ku adkaysta adeer xabadda amba marka hore jooga. Habar Jeclo derbi ma tiidine ee jooga oo arsaaqda Ilaahay weydiista, oo kii ari lahay oo arigaaga la joog, kii geel lahay oo geelaaga la joog, kii dhulka xaaqayo xaq fahan. Ciidanka maxaa loo qoraya, looga dhigaya ciidan? Ciidanku waa amar qaatayaal. Dagaal hadduu dalku qabsho, dagaal baa la gelinaya. Ya dagaal baa lagu gelinaya. Marka waxaan leenahay Habar Jeclo adeer ku adkaysta. Amba marka hore waxaan dhalinyarta waxaan leenahay Habar Jeclo meesha arsaaq looma doonanayo, dagaal baa yaalla, mushaar waa lagu siin, dagaal hadduu dhacana waa lagu gelinayaa. Ila go'aan ku gal marka hore meesha, yaan been laguu sheegin. Hadduu Buur Madowda yidhi meesha caydh ahaan baa loo bixinaya, waad joogaysaan, halkaasaa fadhiyaysaan, xeraad joogaysaan, waa ku qayiraysaan, mushaharna waa helaysaan, way ka duwanta maaha. Waka galbeed guntii baa laydin geeyey. Habar Jecla maxaa loo raacay? Habar Jecla dee ciidankay u badan taha adeer, ilayo waxyaraa bay ka soo galeen. Idinku ta caydh ahaan baa usoo gasheene, dadka kale ma joogaan. Marka wax Habar Jeclo 10,000, 10,000 oo Habar Jeclaa ayaa la qoree. Reerka 10,000 laga qoray xaggay joogin? Habara walba joogin oo ciidan lagama qorin oo lama qaramayn. Arab sidoo kale ciidan lama qaramayn. Garxajis waa intii yara Sacad Yoonis ay darays ciidan ee halkaa Habar Jeclada isku dilayeen, iyo intii yarada Muuse Ismaaciile halkaa joogtay weeye, iyo intii yara Qorulugud aan keennay. Ma ciidan kale ayaan meesha geynay? May geennaa ciidan kale meesha Habar Jecel, laakiin 10,000 oo ciidanaa geysano xero walba idinku baca yaryar sito oo lamose qaxoonti ka yimi aakhiro oo sidaa baca yar u sita, soo tii meelaha siigadu kacaysay sidii xoolo siilad la soo geliyey. Wallaahi marka xeryaha la gelinaya Habar Jeclo waxaan xasuusinay sayladda Hargeysa. War sayladda Hargeysa oo adhi gaadhigaa laga soo rogay oo mid kale laga soo rogay oo siigadu budhaa hayso, budh budh budh, oo dabeetana oo siiga ku qaadanayso. Ya Habar Jeclo baca yaryaroo madmadow xeracaydh baad moodaysa la keenay, laga keenaad moodaysa, wada baca yaryar iyo wada guntin iyo wada balaaya isaa u sitaa, dhuka dhika dhika dhuka dhika dhuka. Ya tee dhikaa dhukaadii waa lagu qabta 2 cishe, 2 biloodna waa lagu wereeriyey. Markii dambena ya bare ya marka hore wallaahi oo bilaahi oo tallaahi eega wada baca yaryar xashiish baa wada guntan.
Wax baca yaryar bay saa wada sitaan, kadhi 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 kadhi, saa siigada meel hoolaa lagu deer baa lagu xaraynaya, mise siigadu cirkaasay isku shareen. Farabadnaanta waxaas yaa farabadnaanta waxa, bismillaahi raxmaan, waxa la waa dad wuxuu caydh, waa caydh, waa qaxoontigii baad xasuusanaysa. Yaa reerkii soo bannaan baxay qaxoontiga yimow ee labada bilood la soo ereeriyey, halkaasaa la maray. Saddex afar baa laga dilay, ayaa lagu dilay halkaa. Boorama dilay, reer Boorama dilay, Samaroon ayaa dishay afar. Isay kuleeyiin ma qaar kale xaggee jooga kuwa kale? Cid kaloo baca yaryo sidatay oo sidaasoo siigay intaa la kicinaysay oo deer lagu xareeyey oo waxa budh budh siigada ilaahayaa buu ku keenay. Yaa iyagoo baca yaryar saa wada sita. Dee markaa adeer ilaa meesha weynagii ogay markii laydin qaramaynaye, meel walba idinkaa jooga. Xero kasta haddii la yidhaahdo 20 looga baahdo, qof kale laga heli maayo, waa Habar Jeclo. Dee markaa haddii farabadnidiini walaalayaal ya meesha aad timaadeen, ciidanku idinkunbu idin leeyahay, qaranku idinkunbu idin leeyahay. Qaranka u shaqeeya, ciidan baad tihiin, meeshii walba waa ku dhimanaysaan. Amba Suldaan Siciidka hayda raaca iyo Caddo Gude way dileen, Caddo Gude iyo way dileen. Caddo Gude cid uu ka haysto wuu waa waxaa ku ka helaya Caddo Gude qof uu ka haysto oo Garxaajiso qori qaato waa la waaya. Xaguu joogaa? Xaggee laga helaya adeer? Ma jiraan. Afar Habar Jeclaa baa la helay, afartii Samaroon baa disho dhexda u gashay halkaa. Markii afartii lala sheegay, haddana laba gaari kii Arabna rar, laba gaari ayuu kii Arabna rar. Bahalkii Nimcaan daadeer isagu ciidanku waa iskugu mid, waa taliye, wixii loo baahdu raraya, wixiina Habar Jecel Ilahay ka dhigay. Yaa Habar Jecla miyaa la laynaya, miyaa la marinaya? Maya, minaadar idinkaa qaxoonti ka yimi, qaxoonti ahaan baa u timaadeen meesha, ciidan ahaan umaydaan iman, qaxoonti ahaan baa u timaadeen, qaxoonti ahaan baa laydiin qora. Marka haddee adeer mushaharka dowladdu bixinaysa waa loo dhimanay. Meeshii kastaba Habar Jeclaa saa u tuban, iyagoo sunaga arkayni. War waxaa xagge la geynaya, war waxaa sidaa la odhanaya. Bismillaahi raxmaan, wallaahi adhigii saylada baabuurta laga rogi jiray ee siigadu budh budh baad moodaysa, iyagoo wada bahala yar sito, wada caagad yar iyo wada weyse yar iyo wada kuntin yar. Habar Jeclo mid qori sita ma jiro, wada daasiday sideetay. Ya mid qori sitay oo qori lagu qarameeyey ma jirin wixii meesha lagu xaraynayay. Ya guntin yar bay saa wada sitay. Wallaahi oo bilaahi qaxoonti waxaad xasuusanaysaa xere qaxoonti, xere qaxoonti. Markaa meesha qaxoontiga u timaadeen ee idin meesha mushaharku waa qaxoontiba u timaadeen, dee dadkii qaxoontigow ee ciidanka laga dhigow, dee adeer xeryaha idinkaa ka buuxa, xeryaha ciidanka idinkaa ka buuxa, idinkaa laydin raraya, meel kasta idinkaa laydin geynaya. Dhimashada ogolaada, lacagta waa qaadan garanaysaa. Nimcaan xagu Arab ka keena, yaa la dhexgeliyaa ciidanka, yaa laysku shaandheeyaa. Marka ciidanku isleegyahay ayaa de ciidanka laysku dhafaa, laakiin markaad 20ku ku joogtid ee dadkii kale joogin, dee adeer xaggee laydin geynaya? Ciidanka qaranka meel walba derbi baa hadda meel walba laydinku aasaya. Ciidanka ciidan waaryaalaheed, waaryaalaheed, waar taliyaha, taliya Nimcaan iyo Ciri ba Habar Jeclay u heshiiyeen. Waxaa markay arkeen ay is yidhaahdeen mushahar meel aad ka siisan ma helaysaan, Ciise ku mariya bay is yidhaahdeen. Meesh waa meesha haadaan baa la iskaga wada tallaabsanaya, haadaan baa la iskaga wada tallaabsanaya. Yaa Habar Jeclay, Habar Jecla loo dhammaystiraya. Waryaadhaheen saa waa wixii wada cusbaa. Ciidankii xitaa tababarka caadigaa qabay maaha. Yaa ciidankii tababarka qabay xitaa maaha, waa wixii saddexda bibi la soo eriyey, baca yarsite ee bacaha yarsisitee. Wallaahi markii la qaramaynayey oo Ilaahay baa saa igaga sarreeye, waa nixi jiray. Marka xeryaha lagu soo rurinay Habar Jecla arko, waa nixi jiro wallaahi. Bismillaahi raxmaan, wada gutin yar, wada guntin yar, dheg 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 dheg, wada bac yar,